Okay, walaalkan markuu imaanayay saan u ekaa, ama wada shaqaynta markaa bilaabeynay sidaan ayuu u ekaa, calooshiisa intaanay leekeed. Officially wuxuu ahaa team buskud dhinac laga cunay. Walaalkan markuu imaanayay miisaankiisa wuxuu ahaa 101 kiilo, fat percentagekiisana 30 wuu ka badnaa. Walaalkan qof gymka ku cusub ma uusan ahayn, waqti dheer uu gymka aadayay, laakiin wax natiijo ah ma uusan arkeynin. Walaalkan programyo badan ayuu tijaabiyey, laakiin dhammaantood way u shaqayn waayeen. Ugu dambeyntii wuxuu go-aansaday aniga inuu ila soo xiriiro. Marka aniga walaalkan hadda waxaan wada shaqaynaynaa 8 isbuuc bes. 8 isbuuc oo wada shaqayn fiican na dhex martay. Walaalkan hadda saan ayuu eg yahay. Saa arkaysiin, calooshii weyneed way baaba'day. Dufankiisa wuxuu ku dhow yahay 20% ama dufanka jirkiisa saaran waa 20%. Walaalkan dadaal fiican ayuu suubiyey, shaqo fiicanna wuu qabtay. Waa ogahay adiga videogan fiirsanaayo waxaa is leedahay, "Maroli Muscle sirta ninkan uu siiyey maxay tahay, ama supplementiga uu siiyey maxay tahay?" Walaalkan yani isku meel xitaa ma joogno. Wuxuu degan yahay qaarad kale, Maraykankuu degan yahay, anna Yurub aan deganahay. Walaalkan waxa keliya uu suubiye wuxuu yahay, waxaan saxnay raashinka, waxaan saxnay cardioha, waxaan saxnay trainingka, waxaan kaloo saxnay hurdadiisa. Raashinkii awal uu cuni jiray ayuu cunooyaa. Farqiga keliya aan suubin wuxuu yahay sida loo suubinayo ayaa waxyar ka bedelnay. Raashinka haddana waa la cabiraa. Marka walaalkan sababtuu jirkiisa saan iskugu bedelay wax kale ma ahan, sir kale ma jirto. Raashinka ayaa la saxay, trainingka ayaa la saxay, cardioho ayaa la saxay, hurdadiisa waa la saxay. Waxaasoo dhan waa inay saxsan yihiin, markaas kadib ayuu jirkaaga isbedelaa. Marka walaalkan aniga asiga oo wada shaqaynta noo dhammaanin, hadda officially wuxuu ka baxay team buskud dhinac laga cunay, wuxuu noqday ex buskud dhinac laga cunay. Marka adiga videogan fiirsanaayo, haddaad waqti dheer gymka aadaysay, isla markaasna jirkaaga isbedel uusan suubin, ila soo xiriir, coach aan kuu noqonaa. Sida caadada ah, haddaad shaqo diyaar u tahay, waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan. Balan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Waa ogahay walaalkan weli shaqadii ma noo dhammaanin, wejigii koobaad ayaa hadda noo dhammaaday. Marka hadda waxaan u gudbaynaa wejigii labaad. Waa ogahay shaqo badan aa noo dhiman, laakiin walaalkan shaqo fiican uu qabtay. 8 wiig gudahood ayuu wuxuu uga baxay buskud dhinac laga cunay, wuxuuna noqday ex buskud dhinac laga cunay. Hadda miisaankiisa 90 kiilo waay, fat percentagekiisa aada uu hoos ugu dhacay. Markii hore 30% wuu ka badnaa, haddana hoos ayuu soo aaday oo 20% waaye. Marka haddaad waxaan waqti gelisid, natiijada way muuqanaysaa. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, saa arkaysiin gadaasheeda waxaa ka muuqdo alaabta aad dukaanka ku haayo. Haddaa protein u baahan tahay, soo dalbo, website-kayga waa karaa. Si fudud ayaa gurigaaga lagugu keenaa, dhib malaha. Lacag haddaa haysan, Klarna ku qaadan kartaa, bil kadibna waa iska bixin kartaa. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiini waaye, balanteena muruq waaye.